Dumar ugu qaayaroonay, quruub kastoo Soomaaliyeed baa qayb qayb u degto, qiime iyo kalkacal ku abuurtay Habboonay. Qalinkaad u siidata gabadhi Kalkacyo, saalambahan u siida Soomaalay maqlaay. Waxaan u malaynayaa buuggii soo akhri baa la yiri, soo gabaylima oran. Sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Mahad rasuulka wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Waan u mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada, yacni anigoon kala saaraynin team Awjaamac, Somali Youth, intaba looma kala harin. Yani taas waxay ku tusinaysaa Hiil Qaran weli inuu jiro. Ee Olol waan soo wada akhriyey min bilow. Maalinkay imaaday Habboon iyadoo joogta Kampala yay nala soo xiriirtay. Doctor ayaan baan u mahad celinaya, iyadaa i barto. Waxaan isku baranay Hiil Agoon, buuggii la oran jiray. Markaan soo akhriyey, dabcan naqdiga buugga ma la wada ammaano mar walba, qofkana lama naqdiyo shakhsiga. Soomaalida taasaa ka maqan. Laakiin waxa weeye wixii iyada xogoo hoos maray, waxyaabo qaar oo loo baahan yahay dabaacadda labaad inay ku darto, taas iyadaa gooni loogu sheega. Laakiin si kooban, gabadhan ma xasuusataa buuggeeda? Yaa sheegi kara? Hadiyad baan siinaya, 1000 shilin baa ii diyaara. Buuggii ugu horreeya ee qortay yaa sheegi kara? 1000-ka shilin waa idin dhaafaan u malaynaya. Waxaa la yidhahdaa Dhaxal, waxaa la yidhahdaa Dhaxal. Ustaadii, daqiiqadii igu dar. Way qortay, dhegaysta, waxay ka mid tahay sariqat ilkitaab, buugaagta oo la soo miinguuriyo iyo waxyaabaha xuquuqu tabc oo la iska xado. Haddaba buuggaasa naga xadina. Haddaad meel ku soo qaadatid social media, waa inaad sheegtaa Olol Habboon baa iska leh. Dhaxal wuxuu ka koobnaa baan u malaynaya, waa kana markhaatiga nool, 187 page. Yaasiinow, nin bay tiri iisoo daabac Kaalkacyo. Saa waxay aragtay buuggii oo magaalada lagu gaday, lix koobi bay ka qaadatay. Adiga meeqaa diyaar u tahay, Yaasiin? Miyaan ka bilaaba mise anaa iska bilaabo? Aniga shan baan qaadanaya maanta biidni illaah. Hadda miskiin baan ahay oo xoogo oo iska soo jabay oo waa garanaysa raggii Maroko aadameeyey oo waxaan ahaa raggii yidhi, waxaan ahaa maalka waa bixi lahaa beeca ka horoobe intuu baaniyaan cuni lahaa Habboon habeeseesatee.
Kow, qodobka aan rabo ugu horeeyo inaan ka hadlo horta waa mawduuca buugga. Haddii qayb aan waktigu ka dhacayo inay mawduucyada kaleeto ka dhacaan baa la qaataan u malaynayaaye. Qodobka koowaad waa nuxurka aan rabo inaan ka hadlo buugga uu xambaarsan yahay iyo faa'iidooyinka laga heli karo dhexdiisa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlaana waa ahmiyadda ay leedahay in wax la qoro, bulshadana looga tago wax dhaxalgala. Qof ku waaraya dunida korkeeda ma jiro, laakiin qofba qofka kale wuxuu ka qiimo badan yahay inta uu raad ka tegey. Qodobka saddexaad aan rabo inaan ka hadlana waa dhallinyarada iyo kaalinkeeda iyo waqtiga kusoo socda, siday uga faa'iidaysan lahayn waqtigay joogaan. Laba qodob oo kalea jira, laakiin kuwaas waxaan rabnaa insha Allah inaanu haddii aan waqti u helano aqriyo, haddii kale tan iskaga gudbo. Kow, horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaro badan oo isku dayday inay wax qorto, waana shay aad u wanaagsan. Soomaalidu waagii hore qoraalkuna waa ku yaraa, akhriskuna waa ku yaraa, laakiin waxaan moodaa inay xoogaa soo kobcayaan oo isbeddel aan dareemayno, inkastoo aanu sidaan rabnay aanu noqon. Buugga kan gabar yar oo da'yar baa qortay. Buuggan keliyana ma qorina, kuwa uga horreeyey oo kanu kuma ma aha kii koobaad, kii ugu dambeeyana inuu noqonayo u malayn maayo. Waaba usii macaansatay oo hadda dee habkay u qoreysaa waxuba u egyahayba habkii dadka waaweyn oo qoraayaasha ah oo ku talax tegay oo dadku buugtooda inta badan interest gareeyaan, inuusan wax weyn oo la taaban karo ka hooseyn. Aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkeeda. Buugga kan macnuu xambaarsan yahay, macnuhu xambaarsan yahayna waa macno bulshada inta badan taabanaysa.
Qaybgalo anoo matalaya safaaradda Soomaaliya ee waddanka Nairobi. Waxaa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oo in la qabto tahayna waxaa waaye in la dhiirigeliyo dhalinyarada. Waxaa la socotaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka go-an tahay inay dhiirigeliso dhalinyarada wax qora amaba dhalinyarada kale oo talentiga leh dhinac kasta ha ahaatee. Sidaas daraaddeedii waxaa iisoo wakiishay xafladdan sharafta leh inaan kasoo qayb galo safiirka.
Run ahaantii mana ogeyn inay dhacayso, buuggana ma aqrin mana arkin, laakiin waxaa laigu dhahay meeshaas tag oo namatel. Marka waxaan ogahay buuggan inuu si brief ah ayaa laigu sheegay inuu yahay mid anfacayo bulshada. Si kasta ha ahaatee, wax kasta la qoro wuxuu noqonaya wax taariikh ah. Marka wax la qoro waxay noqonayaan keyd bay galayaan, jiilish soo socdo ayaa ka faa'iidaysanaya iyo jiilka hadda jooga dhammaan. Marka waxaan rajaynayaa in dhalinyaro badan ay soo baxdo, wax qoraan. Soomaaliyana ma aha, dadka Soomaaliyeed ma aha dad wax qoro ama wax akhriyo inta badana. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay isbedelaan jiilishan, jiilka cusub ee Soomaaliya maanta wax badan ayay isku dayayaan inay qabtaan, ay ka mid tahay talentiska ay mar kasta ay la soo baxayaan iyo wax qoristan. Waxaan rajaynayaa buuggan iyo buugaagta kale oo la qoro oo dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed qoraan in lagu dhiirigeliyo mar kasta. Dowladdana waxay diyaar u tahay mar kasta inay dhiirigeliso. Tan kale waa ka safaarad ahaan waxaan rabnaa buugaag badan inaan ka gadano, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadkao dhan, tiimkao dhanna oo ka soo qaybgalay in la dhiirigeliyo, buugaag ay ka gataan.
Marka koowaad iyo marka labaadba, marka hore waxaan u hambalyaynayaa Habboon iyo dhallinyarada la midka ah oo ku dhiiraday inay bugaag qoraan, taariikhna ugu tagaan ummadda Soomaaliyeed. Saa la socotaan, 30kii sanoo lasoo dhaafay Soomaaliya burbur ayay ku jirtay, hadday soo kabanaysaa. Waxyaalo badan iyo kaabooyin badanaa burburay, dhaqanka sidoo kale uu burburay. Buugganna markaan xogaha fiiriyey, si guud umaan aqrin, wuxuu ka sheekeynayaa inta badan imtixaanka nolosha. Saa la socotaan iyo odayaasha iga horreeyeyba say sheegeenba, social media iyo waxa ka jiray dhibaatada maanta dhallinyarada haysta iyo guurka iyo qoyska, waxaa sababay aan dhihi karaa waa parental. Dadkii hore taariikhay lahaayeen, sheekooyin iyo maansooyinaa jiray, carruurta saaxiiba lala ahaa, waa lala sheekaysan jiray, dhaqankaa la bari jiray, guurku wuxuu yahay, nolosha waxay tahay. Laakiin maanta waalidiinta aad ay u mashquulsan yihiin, shaqaalaha xaafadda looga soo tagaa, carruurtii iskoolay markay ka soo tagaanna waalidka suuqu weli joogaa, aabbaha 4 saac ama 5 saac uu guriga u hoydaa, kadibna telefoonada lagu mashquulaa, carruurtii halkaasay dhexda ugu baxeen. Marka ayaga laftooda in la eedeey maahan, waa in anaga waalidiinta haddaan is eedeyno, barnaamijkaasna aan xoogga saarno sidii aan carruurteenna parental lagu samayn lahayn. Guud ahaan haddaan soo koobo, dhallinyarada Habboon la mid ah waan u hambalyaynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo la mid ahna inaan ku dhiirigelino, bugaagtana la aqriyo, maadaama la yidhahdo Soomaalidu waa oral society, wax ma qoraan mana aqriyaan intooda badan. Taas waa inaan bedelnaa, maadaama hadda raje ay muuqato, aan noqonaa bulsho wax qorto, wax aqriso. Sidaa darteed waxaan ku celinayaa siduu sheegay Xuseen, annagoo ah guddigaas waxaan ballan qaadnay inaan qaadano ilaa 50 buug hadduu Alla idmo, si aan u dhiirigelino Habboon iyo dhallinyarada midka. Waana mahadsantiin.
Buuggan sida ka muuqato waa aalaam baa la yihahdaa, aalaam, murug, waxyaabo duruufo ah, dulmi la isu geysto, waalid wax dulmiyo, ilmo wax la dulmiyo. Waxaa la dhahaa yuuladu amal min raximi alalam. Iyada diilada waxay ka dhalataa caloosha murugta ay ka dhex dhalataa. Taasna waxaa la dhahaa markii qofka lasoo dulmiyo ama uu dhibka la kulmo ama maxay ahayd siduu rabo uu waayo waxyaabaha uu maxay ahayd maskaxdiisa hal abuurka keenayso inuu isbedelo oo qofkii qof hal abuur la noqdo. Nabilahi Yuusuf waxa boqor ka dhigay waxaa waaye alamkii uu soo maray, waay ku maray, lagu riday ceelka, lagu riday, laga soo gudbiyey, boqoradii ee qasriga ku dulmisay, xabsiga lagu sii xukumay. Waxay dhashay inuu noqdo casiizu Misra, casiizu maada Misra, inuu boqorkii Misra inuu noqdo. Qofka markii la dhibaateeyo oo la cuno oo la dhibo oo meel walba yaa hal abuur wuxuu la imaanaya fikir fiican. Abaayada waxaan leenahay Allah maxay tahay, Allah barakeeyo. Da-deeda iyo buwaagta ay qorto way kala duwan tahay. Sidaas si lamidana in dadka wax qoraaya la saacideeyo.
Oo dhalinyaraha oo isle beecmushtar ka nahay oo yacni ku dhiirigelinayno Habboon, waxaa isku darsanay ilaa qaybo buugaag inaa gadano oo xaggayga ilaa toddobo, xagga kalena ilaa 40 way gaaraysaa. Chairmanka u xil saaran. Muhiimadda waxa waaye qof dhalinyaro ah oo gartay inuu horumar gaaro, wax walba markaa bilaabaysa tillaabaa lagu bilaaba. Marka gabadha Habboon waxayna bartay yacni waxay hamigaagi inaa qabatid.
Bulshada iyo yacni Soomaalida waxa haysatana way ka sheekaysay. Hadda social media waxaa ka socdo dhalinyaro oo yacni si qaab xumo ah gabdhaha u farsameynayaan mise wiilasha wax layska duubayo. Marka inaa laga fiirsado arrimahaas oo yacni laswacdiyo. Buugga marka la qoraayo dadka badan ma akhriyaan. Soomaali wax ma akhrisaa la dhahay, laakiin amahan haddee buugaag qorid bilaaween, wax akhrisna way ku jiraan, soo ma? Marka muhiimadda waxa waaye Habboon hadda wax Soomaali ka dhaxashaysa. Soomaalida hadda buuggeeda way dhaxlaysaa, caruurtee dhashana hooyadeena buuggaasee noo qortay way dhahayaan. Soomaalidana wax way kaa baranayaan, fikradna way kaa qaadanayaan. Marka waa u hambalyeynaya Habboon.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda Thika ama jaamacadda Mount Kenya University, waxaan xaggan jeclaan lahaa inaan ka sheego, horta nasiib umaana yeelan badankeennu inaan buugga ay leedahay Habboon aan ka qayb qaadano ama aan akhrino, laakiin hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, goobteennii iyo gurigeennii buu noogu yimid. Waxaan rajaynayaa aniga dhallinyaradeedu, insha Allah, inaan qayb weyn ka qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Bandhigiisii 10aad buu marayaa. Kiisii ugu horreeyey iyo kiisii 10aad inaan joogo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii qiimo gaar ah bay ii leedahay. Gabdha ahaana buuggan si gaar ah buu noo saameeyaa oo noo taabanayaa. Waxyaabo badan buu, meelo badan buu taabanaya buuggan, oo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dhibaatada ay nagu leedahay. Inkastoo hadda xoogaa ay soo dabargo-ayso, waxaan rajaynayaa inta sii hartay in tusaale laga sii qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Meelo badan uu taabanayo buuggan ay ka mid tahay dhibaatada ay nagu leedahay lacagtu, lacagta nala dhaafsado, oo maxaan kuu sheegaaye, waalidkeen badanaaba ay berigii hore gabdhaha ku abuse jireen. Sidoo kale saaxiibtinimada, aniga saaxiibtinimada aad bay iila qiimo badan tahay. Qofta buuggan qortay iyo buugo kale oo shan buug oo kale qortay, wallaahi waxa dhaafsan lahaa naftayda ku furan lahaa waa saaxiibaday. Laakiin waxaa jira saaxiibayaal badan oo kale oo aad buuggan siduu ka hadlayo oo kale aada u liliito oo inaan laysku hadlaynin ay mudan yihiin.
Walaasheen Habboon ay kusoo bandhigayso buugga Olol. Buuggan Olol ma akhrin anigu oo hadda tusaale badan kama bixin karo. Waa is rajeynaya inaan akhrin doono insha Allahu. Waxaan ku dhiirigelinayaa walaashii Habboon ee hal abuurkeeda ay bannaanka keentay. Waa muhiim qofka dhalinyarada ah oo hal abuurka leh inuu hal abuurkiisa bannaanka keeno. Dhalinyaro badan oo waxaa jidha Habboon la mid ah oo waxooda qarsanaya oo aan bannaanka keenin. Dhalinyarada Habboon la midana waxaan ku dhiirigelinayaa inay hal abuurkooda bannaanka keeni doonaan.
Kelmadda olol waa kelmad weyn. Qofka markuu ololayo, xooluhu waa ololaan, waalidku waa ololaa, wax walbaaba waa ololayaan, laakiin ololka waxaa iskale geela. Geela waxa loogu magac daraana waxa weeye waa wax qiimo badan. Buuggan marka horta inuu qiimo badan yahay oo aada u miisaan badan yahay, u qiimo badan yahay, waxa weeye magacaas ayaa haddaa la kura neemkiisaas ayaa caddaynaya. Waxaa soo haray buugga qaadashadiisa. Safaaraddu aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa, lambar fiican bay qaadatay, inkastoo ay ahayd shahaada sharafna inay siiyaan haddaa la kuriya gabadha hal abuurka ah oo ay usoo diyaariyaan, waayo qofka haddaa la kuroo yahay maaragtay dhalinyarada oo hal abuur kale waxa weeye waa in la dhiirogeliyaa. Anugu marka waxaan diyaarinayaa, haddii Ilaahay idmo, si deg deg ah Habboon inaan shahaado sharaf siiyo oo jaaliyad ahaan ku siiyo. Waana diyaarinayaa, maalmaha soo socdaana ka qayb arrintaas samayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Bugaagtana waa gadanaya haddii Ilaahay idmo.
Taas waxaan mahad celinayaa saaxiibadii kasoo shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan ee qiimaha badan inuu maanta dhaco. Waaxda qabanqaabada si weyn oo ballaaran ayaa qalbiga uga mahad celinayaa. Sidoo kale miidiyaha ayaguna maanta oo dhan taagan aad iyo aad baa uga mahad celinayaa. Saxafi sare Dahraan oo isagana barnaamijka daadinaya aad uga mahad celinaya. Kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta, dhalinyarada, haldoorka, hooyooyinka iyo inamada qurxaha badan ee waqtigooda soo huray aad iyo aad baa uga mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa dadka doonaya in maaragtay Olol uu meel gaaro oo meel ila gaarsiinayo oo iibka badan sameeyey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo qalinkeenaba si ay meel u gaari lahaayeen baa u hiiliseen si weyn oo weyn oo weyn baa idinkugu mahad celinayaa. Ka gadaal intaas, sidii aad boorka uga jeedaan, magacaygu waa Habboon Muuse. Darajada qoraa weli maana gaarin, laakiin dadka maaragtay jecel computerka inay dul tagaan oo wuxuun ku qorqoraan deedna soo printer gareeyaan baa ka mid ahay. Buugtaydu qeybo ka mid a sawiradooda waa qeybtaas hoos ku dhegan. Buuggii ugu horreeyay 2018-kii buu publisherka kasoo baxay madbacadda. Buug baa iiga horreeyay asigana aan muddo maarata 3 sanaa qorayay, laakiin buuggaasi waa buuggii halkan soo gaarsiiyo. Buuggaasi faafreebihiibaa iga dalacay oo qisadaas maanta social media taala. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan doonayaa inaan wuxuun ka iraahdo dhiganaha galabta inoo gorfeysan ee Olol. Olol waxaa daawateen filin yar oo lidiin daaran. Si guud Olol filinkaas ayaa guud ahaan mawduucyada uu ka hadlayo soo goobay. Olol waa qiso nololeed muddo 9 sanaa socotay, martayna marxalad kasta oo la dhihi karaayo qof nooli ama dunidan way ka dhici kartaa, sida nacayn, jajuubid, jacayl, wanaajin, qalbi jabin, iibsasho iyo xaalad kastoo marxalad kastoo la dhihi karo qof bilaadan uu mari karaa. Ugu dambeyntiina meel aan la mahadin oo waa 9-kaa sane ee godka gale ee kusoo dhammaatay. Haddii aad videoga sifiican daawanayseen, waxaan doonayay oo afkaar idin weydiinaya: sidee ayaan uga aragtaa noolahan? Ma noolahan dulmiga badan i geystay ee guud ahaan 9-kii sana halkan keenay? Ma noolahan ka hadlayo waa lacagtaas gubanaysa, lacagta maanta ole qof kasta uu doonay inugu support garaya. Sina waa isku dagaalsanahay, sina waa lagaba maarmaan. Gudaha Olol ayaa ugu tegi doontaan. Olol 9-kaas sane ee khasaartay ee caqabada badan ay maarata geesaha ku dhigeen buu ka hadlayaa. Dhowr iyo toban qodob oo buugga hoostiisa qaybta hoose ku qoran ayaan doonaya inaan bulshada maaragtay aragtidayda gaaban wuxuun ugu gudbiyo. Waxaa ka mid a qodobadaas kala dheeraanshaha ilmaha iyo waalidka, si gaara xilliga ay soo korayaan, si gaara gabdhaha. Soomaalidu waa dad Ilaahay subxaana watacaala tarankooda qoyskii ay taran fiican sameynayaan, isla jeer ahaantaan inta badan aanan awood badan u lahayn. Inta badan marka ilmaheenii waxaan la raadinaa markaas position ama wax ka baran karo ama la noolaan karo, annagoon ka fikirinin cidda markaas aan gacanta u gelinayno ilmaheena qalbi ahaan ma u dhaawici doontaa, jirid ahaan in qofka dhib loogu geystaayey aan xitaa cunto.